Markaasuu yidhi: hal jasaa'u lixsaani ila alixsaanu? Ilaahay sow ma dhihin? Sowyo bini aadam wax kuma leh. Sowyo maxaa jira? Sow maya. Sowyo calooshaada waxaa ku jira? Si ur weynaadaan qabaa. Sowyo jeexa. Sow alxamdulilah, anoo awal dhibanaay haddaan faras aqiri helaayo waaba ii dhacatay. Sowyo war awala wiilkii waaye iska dayo rukuub iga dhigan. Yidhi nin boqora aa wuxuu lahay hal wiiloo madiya iyo mas. Galabtii markuu kursi jiifka yimaado oo labadooda cayaar siiyaa. Galabtii dambe raggiisay u cayaarayeen, wiilkiiyaa jagsiiya baalki waa kushay, wiilkii osan nagsii. Wiilkii waa dhacay, naftiiba laguma soo gaarin, maskiina waa cararay. Markuu cararay uu yidhi ninkii boqorka ahay: ninkii ninka dila soo qabdha askartii. Maskiisuu usii cararaya, nin soo socdo magaaladii aan soo gelinuu ka hortegay. Markaasuu yidhi: niyo koontarabaanaan ahay, askara ay daba joogta, ninkii sayidka ahay wiilkiisiyaan cunay, imagangeli, aniguna waa kuu amaalgudaa. Oo xaad iigu amaalgudayso? Iyo walba hal joorad la yidhaa igu jirta, waa kuu xaarahay, afka kala taag, waa ku gelaa, qofku kuu malayme, markii lay goobgoobo lay waayo aan kaa soo baxa, jooraddaanna kuu reebaa, qalabkaad dhigi doonta ka raadsi. Afkou kala taagay, shalaqa uu yidhi. Askartiisay u raadadeen, meesha isaga hor tageenay tageen, waa raadraadsheen, waa waayeen, waa soo laabteen, ninkiiya soo kaxeeyeen. Waxaa la yidhi: ninkaas iyo bahalkiiyaa iska hor yimid, meel dambe wuxu dhignana waa weyne, bal isaga weydiiye. Soyo maara soyo calooshaada waxaa ku jira? Si ur weynaadaan qabaa. Sow iyo jeexa. Sow alxamdulilah, anoo awal dhibanaay haddaan faras aqiri helaayo waaba ii dhacatay. Soyo war awala wiilkii waaye iska dayo rukuub iga dhigan. Waa iska daayaa lay. Waa tegey, waa la ballamaya haddaba og tahay meel hawda markuu maraayo arra laga baxayo, war iga soo bax. Markaasuu niyo meelaan ku nasdha waa haysdhahay lugoyo, waxaad cuntaa meesha iigu imaanayaan, hoos waa haysdhaa, niyo waxaad yeesho. Markaasuu yidhi: hal jasaa'u lixsaani ila alixsaanu? Ilaahay sow ma dhihin? Sowyo bini aadam wax kuma leh. Sowyo maxaa jira? Sow maya. Isxaan waxaa ku gudaa bini aadamka maya, ma jirto. Sowyo daliilkeeda itus. Sowyo nabix halkaas naga bixiya, dabka soo uraaya noo wad. Waa la tegey ratiqa waara oo luguhu isaga xiran yihiin, dabna meeshaas ka suusa ragmayolcaya uu tiri. Markaasuu yidhi: yaa jabal, hal jisaa'u lixsaani ilaa alixsaanu? Ilaahay sow ma dhihin? Sowyo bini aadam wax kuma leh. Sowyo lima anta shanqar kuu yeelee midaan ama dushayda la saarin ama wax la saaray aan cunin lama arka uu yidhi. Markay iga dhammaatana inaan geedahaas caleensadharo bini aadam waa ii diidood, birta waxaa loo soo faysaa in sarta laga reebto. Hal jisaa'u lixsaan ixsaan ixsaano, saasaan bini aadan u lahayn. Sowya waxaa kuu dhimana beledkaas noo dhig. Beledkii yaa la tegey. Geed waxaa loo tegay timira oo holcaaya oo salka dab uga shiday. Yaa shajar, hal ixsaanu ixsaanu ilaa alixsaanu? Bani aadam wax kuma lewgi. Beledkaas qiiqa anaa layga dhisay, dadkaasoo dhammuna weligay way cuni jireen. Markii aan ilmihii dhigay ali dogobyo aan ku sheekaysano aan ka shidanno, waata dabka uga holcaa. Bani aadam wax kuma leh. Alixsaanu ilaa alixsaanu. Sawyana bixi meel goofa, nin duqa oo shayba oo beer fadhi ku dhigaha loo tegey. Yaa sheekh, hal jisaa'u lixsaan ilaa alixsaan? Bani aadam wax kuma leh. Intaasna waa dhalay, intaasna waxaan u dhigay, yaambadaas qof iga qabatana waa ka waayey. Innaa lilaahi wa inaa raajicuun. Alla ilahay qodhayar waa runta awir. Anigoo kale noqon maayee, waxaan ku tusaaye waa kaa soo baxa, wixii aan kuu sheegana ka raadsoy raadgaar. Markaasuu ka baxa. Horta hal jisaa'u lixsaan ilaa lixsaana, ninkii dabagale iyo Ilaahay ku guuleeyey meeshii dadkii oo uu intaaska maraayay waxay uga kiciyeen sixir iyo nacayb. Ninkii marka ummadda u naseexayo waa isdhihin maa lagu raboodo lagu rabayo maa, laakiin adiga masiyadiyay kaa gubani. Weligii shiiqu waa diidi jiray, annagaa la joogi jirnay. Marka la asmayha ama la xasda ama la sixra asagu ma ogolay. Qur-aanka ka akhrista u dhihi jiray, ayagana waxaa la niyeysanina. Marka ikhwatun fillaah, waxaa weeye qof walba camalkeeda ayaa dul yaalla.